Waxyaalaha Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam nebinimadiisa caddaynaya waxaa ka mid a biyo yar ayuu markaa waxa weeye gacanta gelin jiray ama wax ku tufi jiray, uu barakayn jiray biidni illaah, markaasay noqon jireen biyo fara badan. Ama cuntada ayuu barakayn jiray biidni illaah, ilahay idankiisa, markaasay barakoobi jireen oo cunto fara badan ay noqon jireen. Waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam mar baa salaaddii casar wakhtigeedii soo galay, dadkii weysay dooneen, weysadii way waayeen. Rasuulka sala allahu alayh wasalam baa loo keenay in yar oo weyse ah, markaasaa hortiisa ayay markaa yaalleen. Dadkii buu yidhi weysaysta, dadkii weyse ma hayaan. Nebigu sala allahu alayh wasalam biyihii yaraa buu gacanta geliyey. Waxay arkeen farihiisa dhexdooda, faraha nebiga calayhi salaatu wasalaam dhexdooda, iyagoo biyuhu ka soo burqanaya sida ilaha u burqanaya, sida ilaha iyagoo u burqanaya oo farihiisa dhexdooda ka soo burqanaya arkeen. Anas wuxuu yidhi fara'aytu almaa'a yanbucu min taxti asaabicihi fatawada'a annaasu xataa tawada'uu min cindi aakhirihim, kulligood waa ka weysaysteen. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa labadaba soo wariyeen. Anas baa la weydiiye, waxa la imisay ahaayeen? Wuxuu yidhi waxay ahaayeen 80 nin bay ahaayeen. Riwaayadaa 80-ka nin sheegaysana Bukhaari baa soo wariyey. Mar kale nabiga sala allahu alayh wasalam biyaa loo keenay. Biyo yarood bay ahaydoo biyo kale lama hayn. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam gacantiisa geliyey, farihiisa dhexdooday biyihii ka soo burqadeen, dadkii oo dhan baa ku weysaystay. Saxaabiga xadiiska soo wariyaa la weydiiyo, waxa lay imisa ahaydeen? Wuxuu yidhi 300, 300 baanu ahayn buu yidhi. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, 300 ayaanu ahayn buu yidhi. Xadiis kale oo saddexaad wuxuu sheegayaa Bara, wuxuu uhi rasuulka sala allahu alayh wasalam baanu safar la jirkii aanu ahayn, waxaanu nimi markaysagaa ceel biyo yarood oo biyihiisu yar yihiin. Markaasaanu dabeedna ceelkii dhurdhurannay, 6 nin ayaa ceelkii nalagu riday. Lixdan ka mid ahaa buu yidhi haddaan Bara ah. Wadaan baa naloo soo riday, wadaantii ayaannu markaa ku soo dhurnay ceelkii. Wadaanta nuskeed ama 3 meelood marka laga dhigo 2 meelood ahaan biyo ah baannu ku soo dhurnay. Ceelkii waxba kagamaanu teginoo intaasaa ugu dambaysay, biyo kale kuma hadhin. Waa wadaantaa gudaheeda waxa ku jira oo aan wadaantu aynay buuxin baannu ka soo dhurnay markii ugu dambaysay. Intii baannu dallacnay. Wadaantii baa markaa nebiga loo geeyey calayhi salaatu wasalaam. Gacantuu nebigu dhex geliyey, wuxuu doono inuu akhriyo ayuu nebigu akhriyey. Wadaantii baana lagu soo celiyey si ceelka markaa waxa weeye loogu shubo. Waa lagu shubay. Biyihii baa soo burqaday, ceelka ayaa soo burqaday. Dabeedna deg deg baa looga baxay. Ninkii ugu dambeeyey waa ku qarqoomi gaadhay ceelka oo dabeedna mara lagaga saaray. Intuu ku qarqoomi gaadhay ya ayaa mare lagaga soo bixiyey. Xadiiskaas waxaa soo wariyey Imaam Axmed baa soo wariyey. Ibnu Kasiirkuna wuxuu odhanayaa isnaaduhu jayidun qawiyun ayuu odhanaya. Xadiis kale wuxuu sheegayaa Jaabir ibnu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi dadkii ayaa harraaday maalintii Xudaybiya, nebiguna sala allahu alayh wasalam harag yar oo biyo weysihii ku jiraan buu ku weysaysanayey. Dadkii baa xagga nebiga u soo degdegay. Markaasuu yihi maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Waxay yidhahdeen wax biyaannu ku weysaysanno iyo waxaannu cabno toonna ma hayno, intaa adigu aad hayso mooyaane. Hadda waa in yar oo ku jirta harag yar oo loogu talagalay in lagu weysaysto. Nebigu sala allahu alayh wasalam gacantii buu dhex dhigay, haraggii yaraa ee biyuhu ku jireen buu gacanta dhex dhigay. Fa wadaca yaddahu fi rakwa fajacala almaa'u yafuuru min bayni asaabicihi kaamhaali alcuyuun, sida ilaha durdurkoo kale ayaa farihiisa dhexdooda biyuhu uga soo boqonaya. Fa sharibnaa wa tawada'naa, waa cabnay buu yidhi, waana ku weysaysannay. Waxaa lagu yidhi Jaabir, kam kuntum, imisaa ahaydeen? Wuxuu idhi low kunnaa 100,000 lakafaana. Iska daa wax kale, haddaanu 100,000 ahaan lahayn way nagu fillaan lahayn. Biyaha faraha nebiga dhexdooda ka soo burqaday haddaannu 100,000 ahaan lahayn way nagu fillaan lahayd. Laakiin tiradeedu waxay ahayd buu yidhi markaa kunnaa 1500, waxaanu ahayn 1500 baanu ahayn.
Marka 1500ba cabbitaan iyo waysaba way noogu fillaatay biyaha soo burqaday. Laakiin iska daa intaannu ahayne, haddaannu ahaan lahayn buu idhi 100,000 haddaannu ahaan lahayn, biyaha faraha nebiga dhexdooda ka soo burqaday waa nagu fillaan lahayn. Xadiiskaasina waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Axaadiis kale oo sheegaysa nebigu sala allahu alayh wasalam idanka Ilaahay inuu ku barakeeyey caanaha iyo cuntadaba waa soo aroortay, waxayna ka mid tahay dalaa'isha caddaynaysa nebinimadiisa. Wuxuu yidhi Abu Hurayra, gaajo aadaa i haysay buu yidhi. Waxaan fadhiistay buu yidhi dariiqa ay soo maraan Abubakar iyo Cumar iyo ay soo maraan. Dariiqa anagoo fadhiya Abubakar soo maray. Aayad baan weydiiyey buu yidhi. Wax kale uma weydiinayn buu yidhi, ee inuu markaa cunto isiiyo ayaan u weydiinayey. Waxba ima siin, bimacnaa ima fahmin. Yacani waana xishoonayaa, gaajo daranina waa haysaa. Hadduu odhan lahaa waa gaajoonaya, waxbaa la siin lahaa, laakiin muu odhan. Marka Abubakar waa iga tegey buuhi. Cumar baa soo maray, isagana aayad baan weydiiyey buuhi. Waxaan u weydiinayey buuhi inuu markaa idhergiyo. Waa iga tegey, wuxuu weydiiyun buu uga jawaabay, waa iga tegey buuhi. Nabigaa soo maray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu i arkay ayuu muusooday, dhool la caddeeyey. Nebiga waxba ma weydiin, laakiin markiiba nebigu waa fahmay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waa dhool la caddeeyey buuhi. Ina keen buu yidhi. Wuu i kaxeeyey buu yidhi, gurigiisuu igeeyey. Wuxuu yidhi wax ma haysaan? Waxay yidhahdeen in yaroo caana ah oo naloo soo hadiyeeyey ayaannu haynaa, waa in yar oo hadhuub ku jirta. Abu Hurayra wuxuu yidhi nabigu wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ordo ahlu sufa u yeedh. Waxaan jeclaa buu yidhi intaa inuu aniga isiiyo gaajada daran ee haysay daraaddeed. Ahlu sufuhuna waxay ahaayeen martidii muslimiintay ahaayeen oo masjidka xaggiisa dambe iska degganaayeenoo dee halkaasaa adigu markaa marba la kaxayn jiray oo wax la siin jiray. Waxaan isweydiiyey buu yidhi caanahan yar ee hal qof cabbi karo, yaa maxaa intaasoo dada loogu yeedhayaa? Alla in adiga lagu siiyaa fiicnay, laakiin mar hadduu nebigu sidaa igu yidhi ma diidi karo. Ahlu sufaan u tegey buuhi, waarina keena, nebigaa idin yeedhaye. Waxaa kaloo iyadana igu soo dhacday, marka iminka nimankaasi tagaanna adaa lagu odhanayaa caanaha siiyo, waad ugu dambaynaysaa, dabeedna waa kaa go'ayaan. Nimankii baa fadhiistay. Abu Hurayraw sii baa lagu yidhi. Waa qaaday buu yidhi, kii ugu horreeyaan u dhiibay, wuu cabbay. Markuu cabbay ayuu haddana ka labaad u gudbi, waa u dhiibay. Abu Hurayra haddana u dhiibaya, kii labaadna waa cabbay, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, saasaa loo mariyey. Dhammaan ciddii ahlu sufee la keenay dhammaantood way wada cabbeen. Caanihiina weli sidii bay ugu jiraan. Caanuhuna waa qadar qof cabbi karo. Rag badan baana cabbay oo mid waliba intuu markaa sidiisa u cabbay oo dee intuu doonayo ka cabbay ayuu markaa dabeedna iska dhiibay. Markii dambea nebigu igu yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigii adiga mooye cid kale ma hadhin. Intaan nebiga u dhiibay ayuu nebigu igu yidhi, anigii adiga mooye cid kale ma hadhin. Markaasaan ku yidhi haa. Markaasuu nebigu igu yidhi cab. Markaasaan cabbay buui. Markaan cabbay ayaan markaa doonay inaan iska dhiibo. Markaasuu maya, cab mar labaad. Markaasaan haddana u noqdo cabbay buui. Markaasaan doonay inaan iska dhiibo. Markaasuu haddana maya, cab. Markaasaan haddana cabbay buui. Siduu mar walba igu lahaa markaa waxa maya cab, ayaan ku idhi ilaahay baan ku dhaartaye meelaan mariyo ma hayo, meelaan mariyo ma hayo. Markaasaa nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam, oo markaasaa nebiguna cabbay. Taasi waa caanihii ou nebigu sala allahu alayh wasalam cala sabiili mucjiza u badiyey biidni illah. Xadiis kale wuxuu sheegayaa markii khandaqa la qodayey ayaa waxa dhacday gaajo aad u daran baa jirtay, oo hawl badanna waa la qabanayaa, gaajadiina waa daran tahay. Waa tii ay soo aroortay axaadiis kale inay dadku markaa ay ku xidheen caloosha raggii godka qodayey ay ku xidheen dhagax dhagax ku xidheen. Markii dambe waxay arkeen nebiga sala allahu alayh wasalam oo caloosha laba dhagax ugu xidhan yihiin.
Qofku markuu gaajoonaayo dee beerkaa ruxmaya, marka waxa weeye taasaa lagu adkaynaya. Jaabir baa wuxuu yidhi gaajo daran baa nebiga ku arkay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna markaa ooridaydii baan u tegey, aan u laabtay oo aan ku idhi waxba ma haysaa, waayo nebigii calayhi salaatu wasalaam waxaan ku arkay gaajo aad u daran baan ku arkay. Waxay ii soo saartay buu ihi kiish uu ku sugan yahay saac heed ahi. Saacu waxa weeye waa 2 kiilo iyo in yar weeye. Kiishkaasa ii soo saartay buui. Waxaa kaloo jirta neef yar oo waxar ah oo guri jooga ay jirtay iyaduna. Hadda waa 2 kiilo iyo markaa in yar oo heed ah iyo waxar yar. Waxartii baan gowracay. Neefkii yaraa ee markaa waxa maqasha ahaa ayaan gowracay buuri. Heeddiina markaa waa la midximiyey. Intii baa la doonayaa in laysku habeeyo oo nebiga sala allahu alayh wasalam loo yeedho iyo markaa dhowr qof oo kale. Intii markuu la habeeyey ayuu markaa nebigii uu doonay calayhi salaatu wasalaam. Gabadhu waa la sii ballantoo waxay tidhi nebiga ha igu fadeexadine dad badan markaa ha u yeedhin oo ha igu kashifin meesha, nebiga iyo dhowr qof oo kale bes u yeedh. Jaabir waa tegey nebiga sala allahu alayh wasalam ayuu u tegey, hoos buu ula siraystay. Wuxuu ku yidhi neef yar oo dee maqal ah iyo saac raashin ah baanu markaa haynaa, intii baanu markaa samaynaynay, adig iyo dhowr qof oo kale ina keena. Nebigu waa dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi yaa ahla alkhandaq, ragga godka qodayow, cunto waxaa idiin sameeyey Jaabir baa idiin sameeyey, ina keena. Muhaajiriintii ansaartii baa loo wada dhawaaqay. Jaabirna wuxuu ku yidhi dheriga dabka ha ka dejinnina ee u daaya, cajiinkana ila suga ilaa intaan imanayo. Nabigii baa yimi calayhi salaatu wasalaam oo dadkii hoggaaminaya oo horkacaya. Gabadhii markay aragtay iyadoo dee nebigii iyo dadkiiba ay soo wada socdaan, waxay meesha ku haysana ay og tahay, yaa dee arrinkii waxa weeye dhib bay ku noqotay. Jaabir bay maagtoo tidhi bika wa bika, yacani wax xilli lagu sameeye maxaad saa u yeeshay baa macnuhu u dhacay. Wuxuu ku yidhi wixii aad igula ballantay waan fuliyeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa dadka markaa sidan ku yidhi, ee anigu sidii aad igula ballantay baan markaa u fuliyey. Cajiinkii bay soo saartay, nebigu sala allahu alayh wasalam waa ku tufay, waa barakeeyo, baraku ugu duceeyey. Dherigii buu markaa u qasday, yadana waa ku tufay, barakuu ku duceeyey. Wuxuuna markaa ku yidhi gabadhii, gabadh kale oo kula dubta u yeedho, dherigaana dabka ha ka dejinin. Saasuun u wada. Sidii baa loo waday, dadkii baa markaa waxa la soo kala hormariyey, marba qaar baa la soo geliyaa, marba qaar baa la soo geliyaa. Ciidanka markaa hadda lagu dalbaday intan waa 1000 nin, 1000. 20 ma aho, 50 ma aho, 70 ma aho, 100 ma aho, 200 ma aho, waa 1000. 1000 nin ka warran. Waxaa meesha lagu hayaana waa neefkaa yar ee iyo waxa weeye markaa labadaa kiilo iyo intaa yar. Jaabir wuxuu yidhi ilaahay baan ku dhaaranayaaye, dhammaantood way cuneen ilaa ay ka tageen sidii iyadoo dherigu u karaayo, yaa sidiina loo dubayo. Dhammaantood intay ka dhergeen bay baaqi meeshii kaga tageen, sidiina loo wado. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Qiso kale iyadana saas si leeg Abu Talxa isaguna u yeedhay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu u diray inuu u yeedho Anas. Anas buu yidhi ordoo nabiga u yeedha calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi waan tegeyoo rasuulkii sala allahu alayh wasalam oo dadkii la joogaan u tegey. Markaasaan dabeedna eegay, waan xishooday. Dabeedna waxaan ku idhi markaa Abaa Talxa kuu yeedhay. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam dadkii ina kiciya kaca. Abu Talxa wuxu uhi yaa rasuula allaahi, Wax yar baan sameeyey. Nebigu sala allahu alayh wasalam waa taabtay, barakuu ku duceeyey. Dabeedna wuxuu yidhi markaa dadka waxaa u soo gelisaan toban toban. Ya nebigoo keliya loogu talagalay toban toban u soo geliyey. Tobanka horea la soo gelinaya, waa cunayaan, waa dhergayaan, waa baxayaan. Haddana toban kale la soo gelinaya, waa cunayaan, waa dhergayaan, waa baxayaan. Sidaasaa loo waday ilaa dhammaantood ay wada cuneen oo ay dhergeen. Markay dhammaantood wada cuneenna iyadoo sideedii abay ka tageen. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaariyo Muslim. Xadiis kale wuxuu sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la jirkiisa waxa ahaa 130 nin. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cid idinka midi cunto ma haysaa? Markaasaa waxaa la helay nin markaa waxaweye saac haya. Saacu waa 2 kiilo iyo 400 garaam, ama ugu badnaan calaa qawlin marka lagu socdo 3 kiilo wey ugu badnaan. Markaa saac nin hayaa la helay ama wax la mida. Intiibaa marka waxa weeye la cajiimay. Nin markaa gaala oo adhi wataana meeshuu soo maray. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, miyaadna siinaysaa adhiga wax ka mida mise waad naga iibinaysa? Mee waa idinka iibinayaa buu idhi. Neef buu nebigu ka iibsaday calayhi salaatu wasalaam. Neefkiina waa la qalay. Waa neef iyo saac iyo 130 nin. Nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam caloosha, yacni markaa neefka calooshiisa in la dubo. Dhammaan markaa raggii meeshaa joogay dhammaantood calooshaa waxbay ka gaadheen. Cuntadii kalena markaysaga waa cuneen. Xataa ciddii maqnayd waxbaa loo dhigay, waxbaa loo dhigay. Markii dambena labadii xeedhee lagu riday baaqi baa ka hadhay. Markay ka dhergeen 130kii nin way rarteen baaqigii markaa u soo hadhay. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Axaadiista ku saabsan nebigu sala allahu alayh wasalam cuntada uu barakeeyey ama timirta uu barakeeyey ama caanaha uu barakeeyey ee mid waliba farabateen waa axaadiis mutawaatira ku soo aroorto aad u badan. Axaadiis mutawaatira ku soo aroortay. Waxaa ka mid a xadiis kaloo sheegaya in ghaswadii Tabuuk gaajo aad u darani dhacday. Deedna saxaabada qaar waxay ku hamiyeen geelii gaadiidkay wateen inay qashaan. Nebiga idan weydiisteen, nebigu waa u idmay. Cumar baa yimi, wuxu uhi yaa rasuula allaahi, hadday sidaas sameeyaan oo gaadiidka ay wataan qashaan, gaadiidku waa inagu yaraanayaan, gaadiidkii waa inagu yaraanayaan. Hadhowna waxaa dhici karta cadowgii inaynu la kulanno iyadoo gaajana ina hayso, gaadiid fiicanna aynaan haysan. Yaa rasuulalahi, cuntada waxay hayaan ururi, yacni markaa barake ugu ducee, in Ilaahay u barakeeyaa laga yaabaa ee gaadiidka haynaga qalina. Ra'yiga caynkaasuu Cumar ku teliyey. Ra'yigii baa nebigu qaatay, wuxu uhi soo ururiya waxa cunto haysaan. Cuntooyinka hayeen bay soo ururiyeen. Yacni ninba wuxuu keenay ayay markaa laisu soo ururiyey. Nin in yaroo timira keena, nin in yaroo raashina keena, waa laysku soo dardaray. Wax badan maaha, wax yar weeyaan waxa laysku soo daraya. Intii yarayd marka laysu keenay ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam barake ku duceeyey. Uu taabtay, barakuu ku duceeyey. Dabeedna wuxuu yidhi markaa qaato, markaa waxa weelkiinna ku rita. Weelkoodii bay ku riteen. Wax kastoo weelay siteen dhammaantood waa wada buuxsamay, waana cuneen, waa wada dhergeen, baaqina waa soo hadhay. Bukhaari iyo Muslim baa isagana soo wariyey. Waxaa la mid a xadiiska ku saabsan Jaabir. Jaabir ibnu Cabdillaahi aabbihii markuu dhintay, dayn baa lagu lahaa aabbihii. Jaabir timir baa u go'aysay, daynta inuu ka bixiyo aabbihiina waa jeclaa. Daynta lagu leeyahay way fara badan tahay. Wuxuu filayaa iska daa sannadane, sannadda soo socota xataa timirta ka soo go'daa ma kaafinayso, kuma filla. Rasuulku u yeedhay calayhi salaatu wasalaam si uu dadku marka ay uga xishoodaan oo dayntii de hadda aynay ugu qaannabin. Ayuu yidhi markaa bal goobta kaale marka timirta la goynayo yaa rasuula allaahi, si waxa weeye markaa dadka aynay timirtii aynay dayntii hadda ugu qaannabin ayuu nebiga u keenay. Timirtii markii la gooyey ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam yacni barake ugu duceeyey. Yacni timirtii baa barakowday, way farabadatay.
Dayntii oo dhan bay wada bixisay. Haddaba dayntu islahaa iska daa sanadkana, sanadka soo socda xataa kaama baxayso. Timirta sanadka dambe ka baxdaa ma oofinayso, ma dhammaystirayso tuu islahaa. Tiibaa intay wada dhammayso, wada dayntii wada bixisaa baaqi soo hadhay. Xadiiskaana Bukhaari baa saxiixa ku soo wariyey. Waxaa ka mid a qisada Salmaan. Salmaan Al-Faarisi addoon baa laga dhigtay. Niman yuhuuda markan lahaa uu islaamayo. Waxay kula heshiiyeen mukaatabo. Waxay kula heshiiyeen 300 oo geed inuu u beero oo timir ah oo ay baxaan. Waxay kaloo kula heshiiyeen xoolo badan oo dahabana inuu siiyo ayay kula heshiiyeen. Salmaan wuxuu soo helay in yar oo dahab uu soo helay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intii yare ee dahabkaa buu yidhi dayntii waad iskaga bixinaysaa mukaatabada lagaga lahaa. Markaasuu maxay ka taraysaa intan yari? Dahab badan baa lagu leeyahy. Nebigu waa taabtay, baraku ku duceeyey, dahabkii waa barakoobay. Waxay noqotay marka waxa weeye daynkii dahabkahaayee laga sugayey dhammaantood inay intii yareed ku wada fillaato. Waxaa soo hadhay geedtimireedyadii. Geedtimireedyadii nabigaa yidhi sala allahu aleyh wasalam waa kula beerayaan. Gacantiisu markaa waxaa ku beeray nebigu sala allahu alay slam mid walba ku abqaalay. Timirta marka la beeraayo qaar badan baa qaayisa ama markaa aan yacni markaa dee aan wanaagsanaanoo markaa bakhtiya. Ma dhicin. Hal mid baa markaysa markaa dhacday inay qaystay. Tan maxaa shaanigeedu yahay baa la yidhi. Yaa rasuululahi, tan adigu gacantaada kumaad beerina, hebel baa beeray baa la yidhi. Fujiye buu yidhi. Dib baa markaa waxaa loo beeray. 300-na markaa iyaduna in yar bay ku wada baxeen. Sidaasuu Salmaanna uu markaa ku noqday, yacni xor ku noqday. Wuxuu ku yidhi markuu inta yaree dahabkaa u dhiibayey, khudha fa awfihim minha, yacni qaadoo intan uga wafeeyo dayntooda ka sii, bimacnaa baaqiga kaga soo hadhana kala hadh. Macnuhu saasuu dhacaya. Xadiiskaana imaam Axmedaa soo wariyey, waana haabit. Axaadiis kale oo markaa mawduuca ku saabsanna waa jiraan. Intaas kuma koobna nebiga sala allahu alayh wasalam ashyaada caddaynaysa nebinimadiisa. Ashyaa badan baa soo arooray. Waxaa ka mida qisadii xanuulu jidci baa ka mida. Geed timireed ah ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu markaa ku tiirsan jiray wakhtigii yani mimbarka aan loo samayn, marka maalinta jumca uu khudbadaynaayo. Markii dambe mimbar baa loo sameeyey. Mimbarkii markii loo sameeyey wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam doonay inuu mimbarka ku fadhiisto. Mimbarkuu ku fadhiistay. Markuu mimbarka u wareegay ayaa geedkii markaa waxaa qayliyey. Muraardilaac uu ka muraardilaacayo tiirsigii nebiga inuu waayey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu markaa soo kacay, waa mucaanaqeeyey, halkiibuu aamusiiyey, sidiibuu markaa waxaa ku aamusay. Waxay ka mid tahay waxa ay waxyaalaha caddaynaya nebiga sala allahu alay slam nebinimadiisa. Xataa marka waxaa u muraar dilaacaya wax kale iska daaye, yani waxa weye geedtimireedka jiriddiisa ayaa nebiga u muraar dilaacaysa. Waxaa ka mid ah ashyaada nebiga nebinimadiisa caddaynaysa, gabadh yuhuudiyada ayaa nebiga yacni markaa u samaysay cunto ay ku sumaynayso. Oo gabadh la odhan jiray Zaynab bint Alxaaris oo Sallaam ibnu Mishkam uu qabi jiray oo yuhuudiyada ah ayaa waxay tidhi waan idin casuumay, hadiyad baan idin siinayaa, neef bay u qashay. Dhagar baynay doonaysaa neefka inay sunaysay rabtaa. Dadkii bay weydiiso, waxay tidhi nebigu xagguu ugu jecel yahay? Waxaa lagu yidhi diraaca ama duubiga. Markaasay deedna suntii halkaa ku sii farabadisay, neefkao dhanna waa sumaysay, halkanna suntay ku badisay. Markii waxa weeye la isyidhi cuna oo nebigu afka uu geliyey calayhi salaatu wasalaam ayaa diraaci la hadlay. Wuxu uhi yaa rasuula allaahi, waa sunaysnaho, waa sun baa laygu sameeyey, innii masmuumun, waa sumaysanahay. Nebigu waa tufay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi Bishr ibnulbaraa la odhan jiray baa isagu liqay, oo intii markaa nebigu aanu sheegin ayuu markiiba isagu liqay. Saxaabadii kale wuxu uhi tufa, waa la tufay. Gabadhii baa loo yeedhay. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, diraacani wuxuu ii sheegayaa inaad sun ku samaysay buu ii sheegayaa, ka warran, saasuu ii sheegaya. Way qiratay, waxay tidhi way jirtaa, maxaa kuu kallifay buu yidhi. Waxay tidhi Haddii aad nebi tahayna waxba ku yeeli maayo, haddaanad nebi ahayna dee sharkaaga inaanu ka raaxaysannaanu doonaynin. Ya sidaasaan markaa sunta ugu sameeyey. Nebigu waa iska sii daayo, waa cafiyey. Kadib saxaabigii baa dhintay, Bishr ibnu Baraa, oo suntii u dhintay. Markii dambe yacni waxay kollay riwaayaadka qaar ku soo aroortay in la dilay. Marka waxay culammadu yidhaahdeen qisaas baa loo dilay ninkaas saxaabiga ee suntii ay sumaysay u dhintay, ay qisaas loo qisaasayaa markaa loo dilay. Laakiin nebigu xaqiisii isagu waa cafiyey oo iska dhaafay. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha caddaynaya nebiga nebinimadiisa caddaynaya ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ashyaada caddaynaysa dacawaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam in la ajiibi jiro, la aqbali jiray, oo yacni cidda uu duceeyo ducadiisa in la arki jiray. Waxay ka mid tahay dalaa'isha caddaynaysa nebinimadiisa ayay ka mid tahay. Waxaana soo arooray ashyaa fara badan